Waa duurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa wax lala yaabo ah qofku markay aysan dhegihiisa iyo afkiisa ismaqal oo uusan marnaba soo xasuusanin beentii shalay iyo tan maanta oo xitaa iyaga isburinaya. Farmaajo ayaa waxa uu soo duubay muuqaal uu isleeyahay mar kale ku beerlaxawsa Soomaalida iyo xildhibaanada cusub. Muuqaalka gudihiisa ayaa waxaa ka muuqata laba ujeedo oo dhammaantooda raqiis ah, kuwaas oo aan Farmaajo marnaba u shaqaynaynin mar kale, haddii ay u shaqeeyaanna ay dalkan u dhammaan doonto, taariikhna u noqon doonto. Waa tan koowaade, waxa uu ammaan iyo sharaf uu hore ugu tirtiray u oggolaaday Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Wuxuu wax yar oo dhibic bad lagu riday ka sheegay Aadan Cadde halgankiisa uu gobonnimada kula dhaliyay raggiisa. Tan labaad oo ahayd ujeeddada muuqaalka loo sameeyey ayaa ah in uu rabo inuu shacbiga u sheego in uu yahay nin ku soo koray guri waddaniyad ee ka jirtay, hase yeeshee imisaa abwaano dhalay oo aan alifna sheegi karin, imisaa caalim dhalay oo diinta ka aradan, imisaa caaqil dhalay oo dhoohan. Intaad ku soo kortay guri waddaniyad ee ka jirta kaama dhigaysa Waddani. Waddaniyadda waa dareen uu qofku ku dhasho, kadibna uu kaga falceliyo waxa dhacaya si togan. Dhoohane maqana jooga ah inuu guri waddaniyad taalo ku soo koray ma ahan in uu noqonayo Waddani oo adigaaba tusaale nool iska dhigaysid. Aadan Cadde Allah u naxariistay oo aad hadda ammaanayso, ereyada hoose oo aflagaadada ah kuna sifaynaysay in uu dabadhilif gumaysi u shaqeeye ahaa, goormaad ku riyootay taariikhdiisa suuban in ay sidaan aad duubtay ay tahay? Farmaajo rag waxaa ugu liita nin maqan oo aan la tabin, nin tagaya oo aan la ceshan, iyo mid soo taagan oo laga tashado. Waa lagaa tashaday ee istuur, dalkana dhinacu dhaaf. Haddii aan dib u eegno qoraalladii aflagaadada ahaa ee uu ka qoray Aadan Cabdulle Cusmaan Allah u naxariistay ayaa waxaa ka mid ah: caadi ahaan markii la dhisayay dowladdii Soomaaliya, kuraasta badankooda waxaa la siiyey qabaa'ilka daacadda u ahaa madaxdii gumaystaha. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa tusaale ugu filan. Waxa uu horey u ahaa shaqaale rayid ah oo Talyaaniga xubin ka ah. Haddaba waa yaabay, sidee ayuu Aadan Cadde Talyaaniga xubin ugu ahaan kari? Majaajuus ayuu ahaa? Maya, xashaa lilaahi, waxa uu ahaa taariikhda la weydiiyo. Markaas aad qoraalkan samaynaysay Aadan basaas ayuu ahaa ayaad lahayd. Hadda si aad dadka ugu beer laxawsatid waxaad qiraysaa qiimihiisa, bal docun isugu beer oo waxa kugu daran sheeg ha lagaa daweeye. Ma waaliya, ma garasho xuma, ma gunnima, mise waa lawmiirnimadii aynu maqaalo badan horey ugu soo sheegnay shabakadda Sirta Media? Farmaajo weligaa waxba kama sheegin halka aad waddaniyadda ka taagan tahay. Waxa aad ku qeexaysid ee aad u haysato, ma in dalka cadow soo jireena gacanta loo geliyaa waddaniyadda? Ma in 1000 qofood oo masaakiin xamaalata ah in hal maalin 14-kii Oktoobar 2017-kii qarax lagu xasuuqo oo aadan ka tiiraayoonin ayaa waddaniyada? Ma ONLF oo cadowgii ay la dagaalamayeen u aqoonsan yahay in ay xurnimo u dirir yihiin oo dowladdaada argagixiso u aqoonsan tahay ilaa iyo maanta ayaa waddaniyada? Ma in wiilal yaryar been lagu qoro iyada oo loo sheegayo mustaqbal ifaya iyo sharaf ah in ay dalkooda difaacayaan, kadibna loo saxiixa Itoobiya iyo Eritrea in Tigrey la dagaalkeeda xaabo looga dhigto? Ma halgamaa adiga dhiiggiisa kuu hori lahaa haddaad mudan lahayd cadowgii uu la dagaalamaya loo gacangeliyaa? Ma in madaxdii xilka sida sharafta lagugu wareejisay in dila loo qorsheeyaa waddaniyada? Farmaajo fahmi weyni waxa aad waddaniyad u taqaano. Hal mid waad caddaysay oo mugdi kuma jiro, in 4 sano iyo bar aad dalka madaxda ka ahayd in aad ku fashilantay dowlad wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, karaamaridka dalka iyo burburinta astaamaha midnimada Soomaaliyeed iyo kobcinta qabyaaladda si aad ummadda u kala fogaysid. Farmaajo xitaa maanta reerka aad ka dhalatay waxaad ka dhigtay in aan xukun dambe lagu aamini karin, maadaama inta ay bannaanka soo istaageen Sheekh Shariif iyo siyaasigoodaba ay iska kaabar yeelin oo ay ilaa ay maanta kugu daba safan yihiin. Xusuusa aabbaha, Rabbi ha u naxariistee, waxa uu ka faa'iiday maalinta weyn ee xorriyadda 1-da Luulyo 1960-kii, markaasoo jeelka laga sii daayey. Markaasaad adigana cadow u dhiibaysaa walaal Soomaaliyeed oo aabbaha halgankii uu gala geeska kale kaga jiray. Oday Cabdulaahi Farmaajo waan u ducaynaynaa, qabriga Allah u waasiciye, laakiin waxa uu nooga tegay Maxamed oo habaarqaba ah oo na hoday, welina na dul hoganaya oo aan naga tegaynin. Taariikhdu waa cadow oo wax ma qariso. Soomaaliya waa qaran, qarankana kii khiyaani waa ogyahay. Warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Doctor Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo ah cabasho ka dhanaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee Caana Booro ayaa la gaarsiiyey xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa tilmaamaysa in xafiiska hantidhowrka guud oo madaxweyne Farmaajo u sheegay in musuq maasuq ba'an uu ka socdo gobolka, islamarkaana loogu takrifalaya hantida dadweynaha. Sidoo kale waxaa la sheegay in hantidhowrka qaranka uu Farmaajo u sheegay in la xiray akoonkii gaarka ahaa ee gobolka Banaadir, lacagtii dowladda hoosena lagu shubtay akoono gaar ah oo aysan jirin cid la socota, iyo in qayb ka mid ah mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir aan la bixinin ilaa iyo hadda, sababo la xiriira in la musuq maasuqay lacagta gobolka. Warar aan helnay ayaa tilmaamaya in uu guddoomay Farmaajo islamarkaana uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono eedaha loo soo jeediyey mas'uuliyiinta gobolka Banaadir. Dacwadda uu gudbiyey xafiiska hantidhowraha guud ayaa ku beegnayd maalmo ka hor toddobaadka xorriyadda, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu wax ka qabto madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay maamul xumada iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira gobolka Banaadir.
kuwaasoo saameeyey guud ahaan shaqada gobolka iyo tan dowladda hoose. Shabakadda Sirta Media ayaa hore idinkugu soo gudbisay warbixino wadata caddeemo oo si buuxda u faahfaahisay akoonnada gaarka ah ee maamulka gobolka Banaadir uu furtay ee lagu shubay lacagta gobolka iyo warqad uu arrintaasi kaga hor yimid hanti dhowrka guud ee qaranka. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Assalaamu calaykum. Fikirka aan dhiibanaya waxay tahay marka leeyahay muxuu ahaa keligii taliyaha wuxuu kusoo caanbaxay muxuu ahaa sida Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Xaawo Taako iyo Axmed Gurey oo kale kowdii Luuliyo kusoo baxay, nin taariikhyahan ah. Aniga kolley fikirkeyga dumar anigoo ah waxay ila tahay waa runtood beesha Mareexaan, waayo wuxuu kusoo caanbaxay xasuuqa dadweynaha islaamka ah ee masaakiinta ah ee Hawiye, bah iyo boqor uu wada xasuuqay, saraakiishii, madaxdii, dhalinyaradii kulli uu wada xasuuqay iyuu kusoo baxay. Saasuu taalla ku yeelan karaa, wax kaloo taalla uu ku yeelan kara ma jirto. Iyo 70,000 ee ciyaal uu naga geeyey Eritrea ee ka qayb gashay dagaalkii Tigreega ka qayb gashay ee naga dhammaadeen, hadda aan waxba laga haynin, 6 qof iyo 10 qof meelaha ay kasoo goosatay. Kolley saa un baan u haystaa. Wuxuu ninkaa kusoo caanbaxay waa sida. Hawiyow isku tashta, isku tashta, ninka hal isku qarxeeyaa lawaan oo muxuu ahaa ka taqaluso, ha laga bixiyo horta Villa Soomaaliya, ha laga bixiyo. Kolley fikirkayga aniga saasta, Villa Soomaaliya ha laga bixiyo ninka. Intuu Villa Soomaaliya uu joogo waa madaxweynihii wadankaa leeyahay. Bahdilnimo taas anaga noogu muxuu filan, ha laga bixiyo Villa Soomaaliya qawaadkiis wase. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, Sirta Meediyaha waa idin salaamay. Marka koowaad waxaan la hadlayaa muxuu ahaa dadka wax dooraha ayaan la hadlayaa. Odayaasha wax doorahaysa midaan leeyahay, mid dadka lasoo doorahayna midaan leeyahay. Odayaasha wax doorahaya midaan leeyahay, nin lacag ku yimid ma kula tahay inuu dadkiisa wax u qabahayo? Hadduu jirana waa yaryahay. Waxaa idin leeyahay dadka Ilaahay ka cabsaya in lasoo doorto aada u qurux badan. Dadka wax la doorahayna mid baan leeyahay. Annaga wadanka waa joogi jirnay, cunug la kufsahayo amba cunug la dilayo amba cunug gelyaha lagala baxayo ma arki jirin. Ilmo inta la afduubta gaal loo geey, gaalkana gaal kale usii dhiibayana ma arki jirin. Hooyada ooyhaysa, aabbaha ooyhaya inaa u danaysiinaa jecla. Insha Allah dadkan qooleysatada ah ee dadka baabi'inayo, ee dadka dilayo, ee dadka dhibaateyhayo, ee dadka rafaadihayo, ee qabiilka lafaha ka galay, waxaan jeclaa lahaa inaadan nagu soo dooranaha. Aadaan u mahadsantihiin miidiyaha, waa idin salaamaa idinkana mar labaad iyo mar saddexaad. Odayaashana waxaan ka codsahayaa iyo dadka lasoo doorahayo inay dadkooda, dalkooda, diintooda inay u danaaniyaan. Ee qooleysatada ilmihii baabi'iyey, hooyada ooyin ka keenay, aabbaha ooyin ka keenay, islaamka xaxda u keenay, inay nagu soo dooranaan ka codsahaya. Codsashay naga tahay. U daneeya hooyadiina, u daneeya aabihiina, u daneeya walaashiina iyo walaalkiina. Aadaa u mahadsantihiin, waana idin salaamaya.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo.